Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ciise Ibraahim Aadan, secretary-ga committee-dan cusub oo hadda dhow la doortay. Meeshaan waxaan iskugu imaanay inaan u hambalyayno kuna soo dhaweyno suuqa chairmanka la doortay, asagoona weliba aanan qof la tartamay usan jirin, mar labaad xilkiisa ku guuleystaan leeyahay. Horta hambalyo chiefka. Maxaa la dhahaa? Bilow Bashiir Cabdow. Meeshan waxaan haynaa certificate-kii uu kaga guulaystay oo la siiyey municipality ay siisay oo muddo 5 sano ah inuu xilka hayo. Waqti badan buu doorashada ku soo jiray, wax la tartamaa la waayey, qof soo shuruudiyaha soo buuxiyaa la waayey, ilaa iyo u dambeysay week haddaan soo dhaafnay qof la tartamaa la waayey. Marka maanta waxaan u imaanay Bilow oo official ay municipality ugu wareejisay inuu mar labaad xilkiisa ku yuu guto 5 sanaan leeyahay. Chairman, hambalyo, ku soo dhawow suuqaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Bilow Bashiir Cabdow, nin oo reer Gaaris oo la garanayo caanimane. Markii hore waxyaalo badan baan soo ahaa, haddana aan ahay. Hadda waxaan ka hadlahaynaa ama aan sheegahayaa dadkii Suuq Mugdi oo ilaakuna xilka liigu dhiibay inaan maanta u sheegayo si daacade oo wadajire oo walaalnimee oo ehelnimee oo sharciga waddanka anoo wali waafajinayo in aan ugu shaqaynayo, xilkaygana u gudanayo. Waxaan sheegahayaa, waxaan galnay doorasho, shardiyo badan baa nalagu xiray, waraaqo badan baa la bixiyey, intii shardiyoo la rabo idilba waan maray. Marka u dambaysa certificate-kaasaa liisoo siiyey oo caddeyn ah kii aan ku shaqayn lahaa oo 5ta sana aan ku guulaystay inaan dadka Suuq Mugdi ugu adeego. Kow neemo aho dadka Suuq Mugdi inaan u adeego. Horna waan ugu soo adeegi jira, haddana waan u adeegayaa si wanaagsan iyo maamul wanaagsan baanan ugu adeegaya marka horena, haddana sida baan ugu adeegayaa. Waxaan leeyahay xafiiska maamulka soo fuliyeyna si sharciyan eh oo nidaam eh buu raacay. Wixii shardi oy ay ninka doorashada laga rabay oo laga rabayna waan maray. Marka wax ila tartamana waa la waayey. Anna boost baan sida ku noqday, sida baan ku guulaystay inaan chairmanka Suuq Mugdi aan noqdo.
Bilow Bashiir, intaad ka bixin, su'aal haddii aan ku weydiiyo, maxay tahay waxyaabaha hadda ku hor yaala ama kuu qorshaysan in maadaama dib lagu doortay, maxay tahay waxyaabaha aad u qaban doonto ganacsatada Suuq Mugdi?
Waxaa ka mid ah waxyaalihii aan qaban doono, anoo markii doorashadan horteed yaan u sii shaqayn jiray, u sii adeegi jiray. Meesha hadda aan taaganna wadda ma lahaan jirin, suuqa wareegiisoodana wadda ma lahaan jirin. Hadda dhinacan baa dhimanoo waxyar aan weli la israacinin. Dhinaca kale haddaad la wareegto, waddo wanaagsan oo kobroo qabto oo wanaagsan oo dhooba lahayn baa lagu socdaa. Inaan wareeggaa u sameeyo inaan inta ka horan u ballan qaaday, dowladda county la hoos galay, dowladda goobtan waa iga aqbashay, kharash bay ku bixisay inay suuq qanayto gaariga dhinaca ka soo gala dhinaca kale uu ka baxo oo si wanaagsanna jidkaa loo hagaajiyo. Haddana waa la wadaa shaqada ee dhinac baa laga soo dhamay, dhinaca kalena hadda waa la bilaabay. Roobka hadda wax yar ayaa kala yar joojiyey. Marka waxyaalaha lagu adeegi doono kuwaasaa ka mid ah. Waxaa jirtaa had iyo jeer dadkan ganacsatada Suuq Mugdi, weliba qolada camboogada ka shaqaystaan, waddankeena marmar baa abaar ka dhacdaa, waxaa laga waayaa qudaarta barkeed. Sanadka aan soo dhaafnay waxaa waaye waxaa laga waayey fiyaas baa laga waayey Kenya ilaa iyo Tansaaniya ilaa iyo Mooyaalaan tagay, waddanka Etoobiyaan dhexgalay, 6 saacadood baan gaari sii raacayay. Meeshaasaan ka soo xiriiriyey dadkayga oy 6 bilood aan naga keenaya fiyaasi suuqan odil. Mar kaloo ka horreysa sidaasoo kale taabaar u dhacday, suuqa waa laga waayey fiyaasi, Kenya waa laga waayey, Tansaaniya ilaa Moshi baan tagay, intaan dad inta ka qaatay saddex ruuxe, meeshaasaan naga keeni jirna. Haddana aan dadka haddana ku xiriiriyo oga keena. Had iyo jeerba dhibaatada soo baxda oo suuqa ku imaato, waxaan diyaar u ahay inaan horseedo oon u adeego.
Arrintaas hadda xilli roobaada lagu jiraa, dhibaatooyinka ay mar kastoo ka cabanayaan ganacsatada Suuq Mugdi, gaar ahaan kuwa yar, waxaa ka mid ah daadadka.
Ama falaadska biyaha korka imaanaya, ma kala hadasha xukuumadda Gaarisa haddii aad arrintaas
Wayno waan kala hadlay, waxaana ii sheegeen inay biyo xareen la samayn doono, meesha ay biyaha ka umaadana u korana laga xiri doono biyaha. Wax alla waxay magaalada gudaheedana ay nidaam u dejin doonaan si ay dadka ay u khasaareen oo dhib u gaarsiinin.
Baaqa ugu dambeeya oo hadda business community ama ganacsatada aad ugu baaqaysa maxay tahay?
Waxaan ugu baaqayaa dadka Suuq Mugdi oo ganacsatada eh, dadka ganacsatada Suuq Mugdi dhowr nooc bay u kala baxaan. Dad camboogay ka ganacsadaan, dhar bay ka ganacsadaan, dad qalabka cuntaday ka ganacsadaan, dad waxay ka ganacsadaan raashinka karsan oo suuqaga lagu gado, dad hoteelay ku leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa in nadaafadda, waqti roobeed baa la joogaa, waqti cudurrada iminkan oo kale ay bataan baa la joogaa. Waxaan ugu baaqayaa horta nadaafadda in lagu dadaalo. Markaan ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa wad meel aan nabadgelyo lahayn laguma noolaan karo, nabadgelyadan in la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqayaa oo kale, maadaama waqti roobeed aan joogno, inuu nin walba uu digtoonaado oo meelaha togoga ama ilaa koronaaye biyaha ay maraan in laga fogaado. Intaan waan ugu baaqayaa. Mahad celinhayaa xafiiska municipal oo si sharciyan ah noo qaabilay, si sharciyan ah u raacay nidaamkii la rabay, oo u bixiyeen dhowr waraaqood oo inta midiyaha laga daan doono, inta aa ka akhrin doontiin. U horreyn ayna siiyeen waraaqda u horreysay oo tusayso. Marka waxaan ugu mahad celinayaa nimankaa, waa niman maamul wanaagsan. Xafiiskoodana ninkii tago waa la qaabilaa, si sharafnaana loo qaabilaa. Madaxda joogaan waan ku qanacsannahay, wax ay dulmaan oo dad ay ku dulmaanna ma laho. Marka waxaan leeyahay waa dad wanaagsan oo wada shaqayn naga dhexayso. Ganacsatada Suuq Mugdi oo idinla way u adeegaan. Waxaanan ku guubaabinayaa dadweynaha Suuq Mugdi inay xafiiskaas lala shaqeeyo, laguna xirnaado. Wixii dhibaateeye oo guddigu uu kari waayana waxaan u gudbinaynaa xafiiska asaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan u mahad celinayaa horta municipal marka koowaad, marka labaad chairmanka ayaan maanta u imaanay intaan ku wareejino, maadaama aan nahay guddigii Suuq Mugdi, warqaddii ay municipal soo siisay inaan ku wareejino, dadweynahana tusno ayaan marka koowaad inta u imaanay. Municipal way mahadsan yihiin, chairmankana wuu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ahaa vice chairman Suuq Mugdi, magaciigana yahay Cabdifitaax Maxamed Xasan, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa municipal howsha wanaagsan ay qabteen iyo sidii ay xilkii ooga soo baxeen. Marka waxaan leeyahay chairmanka cusub waan ku hambalyaynaynaa shaqo wanaagsan, inaad la shaqayso shacabkii reer Suuq Mugdi, aad si daacad ugu shaqayso hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asalamu alaikum. Tunafurahi sana kupata chairman wetu Chief Bilal na tumempenda sana, tumempea certificate. Mungu ambariki sana na afanye kazi yake vizuri.
Nawashukuru sana, tumechagua chairman wetu Bilo, atatutetea, atufanye kila kitu na alainishe kila kitu yote. Haya, chairman ndio huyu, certificate yake atapewa, tuongoze twende mbele.